Bismillah. Kosovo waxa uu Islaamku gaaray 1389-kii miilaadiyada. Xilligaas waxaa dagaalamayay Cusmaaniyiinta iyo Serbiyaanka. Waxaa halkaas lagu dilay boqorkii Serbiyaanka, ciidankiisina halkaasuu ku jabay. 1912-dii miilaadiyada, dagaalkii koowaad ee Balqaanka, boqortooyada Serbiya iyo Montenegro waxay qabsadeen dhulka Kosovo, laakiin markuu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka, Kosovo waxay ka mid noqotay boqortooyada Yugoslaafiya. Dagaalkii labaad ee adduunka, Yugoslaafiya waa la qabsaday, Kosofona waxaa lagu daray Albaniya oo uu markaa haystay Talyaaniga. Kusoo dhawow qisada dowladda Islaamka ah ee dhacda koonfurta bari ee Yurub. 1946-dii miilaadiyada, Kosovo waxaa mar labaad lagu daray Yugoslaafiya. Xilligaas Yugoslaafiya waxay ku dhaqmaysay nidaamka federaalka ah. Kosovo waxay si madax banaani uga hoos noolayd Yugoslaafiya, laakiin arrimaheeda khaaska ah iyadaa xor u ahayd. Xilligaas waxaa ka talinaya Yugoslaafiya Joseph Broz Tito, laakiin waxay wax walba isbedeleen 1989-kii miilaadiyada. Midoogii Yugoslaafiya waa uu burburay, wadankana waxaa la wareegay madaxweynihii Serbiya Slobodan Milosevic. Ninkani waxa uu baabi'iyey madax banaanidii Kosovo, gobolkana waxa uu ku xukumay bir iyo dab, wuxuuna adeegsaday boolis sharwadayaal ah iyo qaab walba oo wax loo caburin karo. Dadka reer Kosovo waxay bilaabeen inay is-abaabulaan kana hortagaan dulmiga iyo xadgudubka ay kala kulmayeen Serbiyaanka. Waxay samaysteen ururo u gooni ah iyaga, waxayna bilaabeen inay ka madax banaanaan Serbiya. Ururkaas waxaa hogaaminayay Ibrahim Rugova. Ninkani waxa uu ahaa qoraa iyo brofesor jaamacadeed. Bishii Juulaay 1990-kii dadka reer Kosovo waxay qaadeen codayn, waxaana codayntaas loo qaaday sidii looga go'i lahaa Serbiya. Natiijada kasoo baxday codayntaas waxay noqotay inay rabaan aqlabiyadda reer Kosovo inay ka go'aan Serbiya oo ay noqdaan dowlad madax bannaan. Isla sanadkaas bishii Sebtembar, dadka reer Kosovo waxay bilaabeen inay joojiyaan shaqooyinkii kala dhexeeyey shacabka Serbiyaanka. 24-kii May 1992-dii miilaadiyada, shacabka Kosovo waxay madaxweyne u doorteen Ibrahim Rugova. Wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee Jamhuuriyadda Kosovo, laakiin Kosovo aqoonsi kama aysan helin Serbiya iyo dowladihii kale ee caalamka. Ibrahim Rugova wuxuu bilaabay inuu kasbado kalsoonida dowladaha caalamka si uu u helo aqoonsi, balse kuma uusan guuleysan. Kadib dadka reer Kosovo waxay bilaabeen inay samaystaan unugyo ciidan, kuwaasoo ay ugu magac dareen ciidamada xoreynta Kosovo. 1998-dii miilaadiyada, indhaha caalamka waxay qabteen dabargoyntii lagu hayay shacabka reer Kosovo. Ciidamada Serbiya waxay dagaal adag la galeen ciidamadii xoreynta Kosovo. Sidoo kale waxay bilaabeen ciidamada Serbiya inay xasuuqaan shacabka, dabargooyaanna dadka muslimiinta ah, taasoo keentay inay soo fiiriyaan indhihii caalamka. Maarso 1999-kii miilaadiyada, NATO ayaa weerar cirka ah ku qaaday Serbiya, taasoo ku khasabtay madaxweyne Serbiya inuu sameeyo dib u gurasho kana baxa Kosovo. Sidoo kale waxa uu dhumiyey gacan ku hayntii gobolka Kosovo. Waxaa la hoosgeeyey Qaramada Midoobay, ururka NATO isaguna halkaas waxa uu keenay 17,000 oo askari. Kadib waxaa bilowday wadahadalla u dhexeeya Kosovo iyo Serbiya. Qaramada Midoobay waxay u xil saartay Martti Ahtisaari inuu diyaariyo maqaamka ugu dambeeya ee gobolka, iyadoo soo bandhigtay qorshaha madax banaanida Kosovo. Sidoo kale waxaa taageeray madax banaanida Kosovo Maraykanka iyo dowladaha Yurub intooda badan. Wixii intaa ka dambeeyey, Kosovo waxaa la hoosgeeyey Qaramada Midoobay, waxaana gacanta ku haysay Qaramada Midoobay. Kosovo waxay si dhammaystiran u noqotay dowlad madax bannaan kana baxday gacanta Qaramada Midoobay 2008. Sidaas ayay ku noqotay dowlad madax bannaan, waana dowladda ugu cimriga yar. Keliya waxay xor tahay 16 sano. Kosovo waxay dhacdaa koonfurta bari ee Yurub, waxayna ka mid tahay wadamada la isku dhaho Balqaanka, waxayna xuduud la leedahay Serbiya, Macedonia iyo Montenegro. Dhulkay ku fadhida waxa uu gaaraya 10,887 kilomitr square, halka dadkeedu dhan yihiin 3 milyan oo qof, waxayna ka kooban yihiin qowmiyado kala duwan. Laakiin qowmiyadda Albaniya ayaa ah qowmiyadda ugu badan waddanka, waxayna ka tahay 90%. 4%kiina waa Serbiyan, 3%kiina waa Turki, 2%kiina waa Bosniya, halka 1% ay ka yihiin jinsiyo kale. Dadka reer Kosovo 95% waa Muslimiin. Magaala madaxa Kosovo waa Pristina, halka magaalooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin Kamenica iyo Gjilan. Fi amaanillah.